Shirweynaha beesha Khaatumo oo ku socday kuna qabsoomayay magaalada Muqdisho, ayna soo agaasimeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir kana soo jeeda reer Khaatumo. Waxaan isugu nimid gabagabadiisii maanta, war murtiyeedkii ka soo baxana lagu dhawaaqi doono. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha communitiga gobolka Banaadir, Cabdifataax Maxamed Cali.
Waxay shirweynihii la isugu yimid ee maalmihii aanu soo dhaafnay inooga furmay 13-kii Julaay 2017-kii inoo furmay, aan rabnaa haddeer inaan warmurtiyeedkiisii akhrina hadduu Alla. Warmurtiyeedkii shirka hordhaca u ah shirweynaha Buuhoodle. Waxaa isimada beelweynta Khaatumo ay isugu yimaadeen kulan wadatashi ah siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada bulshada sida haweenka iyo dhallinyarada, Khamiistii ay bishu ahayd 13-kii Julaay 2017-kii magaalada Muqdisho, si ay isula gorfeeyaan xaaladaha deegaanada SSC iyo arrimaha muhiimka ah ee taagan. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay isimada beesha, xildhibaanada golaha shacbiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, madaxweynihii hore ee Khaatumo, guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan golaha guurtida ee Khaatumo oo kulankan u yimi, xubno ka tirsan labada gole ee Khaatumo, siyaasiyiin, waxgarad, guddiga haweenka iyo dhallinyarada beesha. Wuxuu kulanku ku bilowday dood dheer oo lagaga hadlay waxyaabo badan oo ergadu u aragtay inay muhiim u yihiin horumarka iyo mustaqbalka beelweynta Khaatumo. Waxaana si gaar ah diiradda loo saaray shirweynaha Buuhoodle oo loo ballansan yahay iyo arrimo khuseeya shirka lala yeelan doono madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib markii ergadu ay dood iyo iscalool xaarasho ballaaran sameeyeen, waxaa shirku go'aamiyey arrimaha soo socda. 1, in la wada taageero oo si baaxad leh looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beelweynta Khaatumo iyo midnimada Soomaaliyeed. 2, in si xoog leh loo taageero isku tashiga beesha iyo aaya ka talinteeda. 3, in si wadajir ah loogu istaago dib u heshiisiin ballaaran oo ka dhacda beesha gudaheeda si midnimada u noqoto mid waarta. Shirweynaha Buuhoodle. Wuxuu shirku u muujiyey ayidaad iyo taageero xoog leh shirweynaha Buuhoodle ee isimadu ku dhawaaqeen. Hase yeeshee wuxuu shirku ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay qabanqaabo muuqata oo hordhac ah. Waxaa shirku si gaar ah u tilmaamay xagga amniga iyo dhaqaalaha. Shirweynaha waxayna muujiyeen baahida loo qabo ku dadaalistooda. Waxaa shirku isku wada raacay in guddi farsamo oo qabanqaabisa shirka si degdeg ah loo magacaabo, taasoo fududayn doonta howlaha ballaaran ee loo baahan yahay diyaarintooda. Waxaa shirku isku raacay in beelweynta qaybaheeda kala duwan, xataa haddii ay siyaasiyan kala duwan yihiin ama maamullo kala duwan ku jiraan, in lagu martiqaado shirka si talo midaysan oo dani ugu jirto beesha iyo deegaanada SSC loo gaaro. Waxaa shirku go'aansaday in shirweynaha loo isticmaalo iscafis, isturxaan bixin iyo go'aaminta kama dambaysta ah ee mustaqbalka lagu jihaynayo. Kulanada lala yeelanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1, waxaa shirku taageero mug leh u muujiyey talada iskutashi, talo iskutashi ku salaysan iyo xaqa ay beelweynta Khaatumo u leeyihiin aaya ka talintooda in dowlad goboleed la aqoonsan yahay oo ka mid noqota dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa shirku soo dhoweeyey islamarkaana ayiday talada ah in taageero loo raadiyo maamul goboleed la aqoonsan yahay. Waxaa shirku u soo jeediyey baaq dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in beelweynta Khaatumo ay sugayso ka miro dhalin ku saabsan aqoonsiga dowlad goboleedkooda. 2, waxaa shirku isku waafaqay in dowladda federaalka Soomaaliya looga raadiyo deegaanada SSC wixii ay xaqa u lahaayeen xagga mashaariicda horumarinta, mucaawinada dadka tabaalaysan ee abaartu barakicisay iyo ka taageeridda xagga amniga. Allah mahad leh.
Akhrigii uu inoo akhriyey Communiquegii ka soo baxay shirweynihii beelweynta Khaatumo isugu timi bisha 13-keedii, aad iyo aad ayaa ay u eg tahay ama ay tahay in guul laga gaadhay danihii laga lahaa shirkaas iyo isu ururinta iyo midaynta loo samaynayo beelweynta Khaatumo ama beelweynta. Marka waa laba kelmadood oo isku mid ah, beelweynta SSC ama beelweynta Dhulbahante. Waxaan anigu ka dareen celinayaa, haddii dad kolleyba wax ka dhexeeyaan, tala ka dhexayso, lama waayo wax sameeya qoljeex ama deelqaaf gudaha ka yimaada ama dibaddayada ka yimaada. Waa wax caadi oo bini aadamka had iyo jeer ku dhex jira. Laakiin murtida hadalku waxa weeye mahmaahda Soomaalida ee la yidhaahdo, libaax intuu dhogor leeyahay laguma dhaco. Haddii beelweyntaasu ay midaysan tahay, qof dibad iska badaaya, ka gudaha joogaa wuxuu noqon lahaa qof dadka qiimihiisa garanaya. Kaa dibadda naga soo hujuumaya ee doonaya inuu ka baaca mushtaro, wuxuu sameeyaba wax kasta ha noqoto, mid lacag nagu daya, mid nagu daya derajo, mid nagu daya ballanqaad, waxaas waxaanu kaga gudbi karnaa innakoo innaku daacad isu noqonna, niyad fiican istusna, waxa aynu wanahay og oo sharafta iyo karaamadii aynu lahayn ee taariikhiyan aynu u lahayn saynu u soo celin lahayd dariiqeeda aynu hayno. Taasuna midnimadaasay ku imanaysaa aynu u ballansannahay shirkaa Khaatumo ee garaadadeennu horseed inoogu yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof waliba inuu taas ku tahanbaabo kuna tashado, wixii ka soo baxana Ilaahay inoo horgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم التسليم. Madaxda faraha badan ee golahan fadhida, ee isaba leh, ee xildhibaana leh, ee guddoomiyeyaal leh, ee madaxweynayaashan la tix raacaya ee tii hore ee Khaatumo iyo ka imika ku-xigeenka aba leh, inta isu timi iyo inta codkayga maqlaysaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, saaka waxaa laygu horreysiiyey marka wufuuddu socota ee siiba wasaaradda waxbarashada, dhallinyarada ku wanaagsan tacliinta yaa safka lasoo maraya hore. Waxaa la yidhaha brig ISIS, indhajabiyayaal wey. Saaka anigana brig ISIS aan noqdo, indha cadow aan jabinaya, indha cadowna ma jira oo cadow wixii abaan jabinayaa. Innaga indhaheenna waa waxaan leeyahay Ilaahay ha nuur oo aragga ha u kordhiyo. Ta labaad, warqaddaa la akhriyey, kumrakeygaa la akhriyey, waa kii intaa shirkeeda ka soo wada baxay, qof khilaafsanina ma jiro. Kii qarsanayaana ha qarsado, kii badheerayaana amba waaniga ay ogeydeena badheero eene waa isku raacsana. Qofka gabcuu leeyahay oo laguu leeyahay oo madax buu leeyahay, xagga isugu yimaada? Qofka laftiisa isugu yimaada, ma qofow dhaqaaqoo midnaha kala hadho. Waxa aynu magacyo leenahay ee qoran, magacyada qoran ee faraha badan waa abdimada iyo madaxa oo kale, kulli waxay isugu imanayaan magaca beesha isugu imanayaan. Cidayna ha dhibsan, cidayna cadow ha ka dhigan, waa wada magacyadeennii. Kii xarfayhiba qofka weyn buu ka turjumayaa, taasna aan sidaa u garanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii soo habeeyey iyo ragga howlaha badan galay. Waxaana laysku raacsan yahay oo weliba anigu si adagaan u sii adkaynaya carabka, midnimada kow, maamul madax bannaan oo ay dhisato beeshu dhisato iyo ciddii ku raaci karta ee la gelaysaaba, taasna saasaan u adkaynaya.
Ciddii maqalsha ee hadhow sheeksheekaysan kartayba taladu hortaaday imanaysaa. Shirweynaha Buuhoodlaa laysugu imanaya iyo meeshii kale haddii loo gartaba halkaasubaa magacaabane. Waa in laga wada qayb galaa oo qofkii ra'yi aayale keena iyo qofkii wax cusub keena iyo qofkii meel kale jecel waa in laysugu yimaadaa oo tala loo midaysan yahay oo isku mida oo aadaha rasmiga ah ka talinaysa waa in laysugula yimaadaa halkaa. Taasuna waa sidaa. Shirkaana dad baa laga yaabaa inuu meelaha leeyahay mar haddii sidaaba la yeelo, sidaa loo fekeray, waa inaan laysuba tegin. War waa in laysu yimaadaa oo ciddii wax diidanayba halkaa ku diidaa, oo ciddii wax dhisatay halkaa ku dhistaa, oo wax dadka ka dhexeeya oo magaciisiiya halkaa laga soo saaraa. Waa laga yaabaa in qola aanu xagga ka deganahay oo aanu sheekooyinku naga dhexayn jira tiraahdo Puntland baa xumaysan, waa ka cadhaysan yahay. War ma aha, weligay baan midnimo doonayay, weligay baan beesha midnimadeeda doonayay, weligay baan Soomaaliya midnimadeeda doonayay, sidaasoo dhan baan u doonayaa midnimada. Waa anigii waqtiya shirar hore oo waaweyn, shirar hore oo waaweyn waa taan ka idhi niniga fiican waa jira, niniga cilmi badan waa jira, laakiin niniga wadanisana ma jiro. Wadaneedda waxaan ku muujinayaa inaan mar walba midnimada Soomaaliyeed iyo meeshii walba midnimada joogta. Waataan maalintii dhaweyd lahaa isu celiyaa la yidhahda, Soomaalida oo dhan baan isu celinayaa, tolkay baan isu celinayaa, raaskayagaan isu celinaya. Qofkii Soomaali ka baxow adaa cadow cidlo kaa heli, qofkii beeshiisa ka baxow adaa cadow cidlo kaa heli. Qof walowba midnimada ka shaqee, oo waa sidii Ilaahayna yidhi waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Intaasna waa cuskada had iyo goor. Mar haddii aan sidaa Ilaahay yidhi, yayna aayad Ilaahay oo Qur'aana beenin ee aan ku soconno oo midnimada ka shaqayno heer kasta ay gaadhaba. Waxaan hadalkii ku soo gaabinaya, dowladdan aan federaalka iyo howlaheeda waa laydin akhriyo, guddi baa loo samaynaya oo nidaam wanaagsan oo lagu wada socdo yaanu ka soo lagu qaabilaya iyo ciddii kale laga maarmi waadaba. Annagu haddaanu odayaashana iyo ciddii nala ra'ye waxaanu u guntanahay oo cimaamadda qoorta ugu xidhanay inaanu soo celinno haybadiinni iyo sharafkiinni iyo waxaa ahaan jirteen, oo aanan cidda ku xadgudbin, oo aanan cidda wax u dhimin, ee aayaha iyaga uu ka tashanno. Kuwa nagu caaridaya ama nagu caadayo muraadka malihi, waxaad doontaa dhaha, ilaa aanu ka midho dhalinno joojin mayno. Meeshii dantu gashaba waa u gelaynaa. Taasuna sidaa weeye. Waxaan ku soo gaabinayaa, ciddii maqlaysa codka iyaga ah shirweynaha ka soo baxay, ciddii awalba qiira ku jirtay ha u diyaargarowdo shirka la isugu imanayo, xoolaheeda iyo xooggeeda iyo xigmaddeeda mid walba ha u diyaariso. Halkaa magacaynu leenahay oo qiimaleha ka soo baxo. Waxaan soo ku gaabinayaa midnimo beesha ka bilaabanta ilaa Soomaali aynu ka shaqayno. Taariikhda laguma cayaaro. Waxaynu u rogmanay oo dadka maanta u tira leegnahay waa u badnayne rogmashadii loo dhintay, Daraawiish lagu dhintay, ee gaalo lala jahaadayay, ee dowladnimo lagu doonayay. Taariikhaha dadku waa ilaawaayey. Waxaan garanayaa intii dhastan malaa nin baanu isku dhowdhowna xagga da'da. Markaan xoolaha aroorka ah wadna yaryarayn, reeraha aanu dulmarayna ee reer miyiga jooga iyo kuwa yaga iyo kuwa waliba waxay odhan jireen ninka cabanaya Cabdulaahi Ciise caddaanka dhexdiisa allow caawiye. Hees kale ma jirin beriga. Markay sidaa ahayd wuxuu yidhi United Nation ku tegey, waxaa la yidhi maxaanu dowlad ku helaysaa, helganba malihidi. Xamar buu la soo hadlay, wuxuu yidhi saasaa layleeyahay. Waxaa la yidhi dee Daraawiish qabso. Subaxdii buu ku soo noqday xafiiskii, yidhi war maxaa isana helgan ma lihi, Daraawiish baanaan lahayn. Ah, gaaladii maskaxda baa madaxay saartay, war waa iyagaba u heelga badan. Halkaasaa ku dhammaatay taariikhdan nuntaa u soo barray, hawshaa u gallay ee qurubo dhani ku gooyeen. In maanta si fudud loo kala gooyo dalka oo dowladnimada lagu cayaaro inta qof naga nool yahay yeeli mayno. Meel cid kastayna tirso, cid kastayna tirso, cid kasta isku kaaya hallee. Wixii kala goyn wada ama gudaha iyaga ha ahaato ama beelo kale ha ahaato, meel marna naloola iman ma yeelina mayno inta aanu maskaxdayada qabno ee xoogga iyagu nool yahay. Waana taladii baa naga yar firidhaye, waa diyaargaroobaynaa, waa midoobaynaa, haybadayadii iyo sharafkii baanu soo celinaynaa, kii Soomaaliyeed baanu soo celinaynaa. Soomaaliyay, Weliba waxaan leeyahay kuwa maanta madaxda ah ee madaxnimada hayow, cid waloo madax noqotaaba waa dhaarataa. Waxay ku dhaarataa daacadnimada iyo dalka Soomaaliyeed iyo cadaaladday ku dhaarataa. Bal horta waa nin waloo madaxa ama qof kaloo madaxa, gabadh iyo nin waa la wada joogayo, inay kala goynta Soomaaliyeed ka diyaargarowdo oo diiddo oo xoogga ugu weyn saarto. Ciddii wax qabsanaysa ee wax cadaalad oo khayr oo wanaagsan qabsanaysana in wax lala qabto. Waxaan kaga baxayaa mabda iyagu waa kaa magac kasta aan yeelanno, qof buu isugu imanayaa afarta adin iyo madaxu, waana magaca beesha. Sidaasaan leeyahay. Ilaahdo waxaan ka baryayna inaad noo hagaajiso waxaanu doonayna eesan. Saasaan Ilaahay ka baryay, hadalkiina ku soo xidhay, ku soo gaabiyey.
Horta Ilaahay baa mahadle, mahad baan Ilaahay u celinayaa Rabbiga subxaana wa tacaalaha ah. Waxaan mahad u celinayaa marti sharafta qiimo walba leh oo ka soo qayb gashay shirka kan. Waxaana ka rajaynayaa inuu ku dhammaado guul iyo wanaag iyo nimco iyo israac iyo heshiis beesha Khaatumo ay leedahay iyadu. Ilaahay idankiisa waana ku dhammaanayaa, waana ku dhammaan doona haddii Alla idmo. Waana guul weyn bayna noo tahay, hadday odayaashii tahay, hadday siyaasiyiintii tahay, hadday waxgaradkii tahay, hadday dhallinyaradii iyo ururadii bulshada ay tahay. Midaannu taageersannahay oo aannu isku raacayno dal iyo debadba ayuu yahay shirka kanu. Maasha Allah tabaarak, Ilaahayna mahad baan uga celinaynaa. Waxaana u sheegayaa beesha Khaatumo meelay joogtaba inay taageerto kana midho baliso, xooggooda iyo xigmadooda iyo xoolahoodana ay ku bixiso shirkaas la qabtay oo la calaamadiyey oo lagu qaban doono degmada Buuhoodle hadduu Ilaahay idamka ka dhigo. Saas ayaan rajaynayaa haddii Alla idmo. Intaasaana ku soo gaabinaya warkayga. Assalaamu calaykum.
Anigoo magacaygu yahay Ana Faarax Cumar, raalliga ahaada, habeen baa igu yara xidhane. Mowqifkayga haddaan ka hadlo, garaadadayada, isimadayada, nabadoonadayada, caaqiladayada, xildhibaanadayada, inta wax garataa rayiga ay soo gudbiyeen waa rayi lagu diirsado laguna farxo, aanu hambalyaynaynana dalka iyo gudahaba. Rayigayga waxaanu nahay anagu Khaatumo State Soomaaliya. Maamulkaygu gaar buu isku taagay. Maamulkuna hadduu gaar isku taagay, in markii walba cadaadis weyn baana saaran. Cadaadiskaana insha Allah waanu ka gudbaynaa, laakiin waxaanu nahay Khaatumo State Soomaaliya, qaasha garaadada Khaatumo State, taageerayaasheeda aad baan u hambalyaynayaa mowqifka wanaagsan aan raacnay. Ra'yigiina ma ka hor dhacayo, laakiin aad baan ugu dirsanay garaadadayada, ugaasyada, dhalinyarada, xildhibaanada, mowqifka ay gooyeen aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya mooye Soomaali kale ma jiro. Dad isku Soomaaliyaynu nahay, isku sinjiya, isku dada, isku ehela, qaraabo ah. Misena Soomaaliya waa halbowlaha weyn ee dhiigga. Nin lugta la gooyo ma socon karaa? Halbowlaha hadduu ku gooyo miyaad socon kartaa? Halbowlaha Soomaaliya waa Soomaaliya. Annagu Soomaali baanu nahay. Khaatumo State waa Soomaaliya.